Bismi illahi araxmaan araxiim. Sidoo kale mar labaad culimadayna soo booqatay maanta Masjidu Abibakar Sidiiq oo Daraaman ku yaala, waa kaniisadii masaajidka loo bedelay. Daraaman haddaan warbixin yar idinka siiyo, waa meel jaaliyadda Soomaalidu aad iyo aad u degan tahay, aadna ugu fara badan tahay. Oslo oo caasimadii Norweyna waxa u jirtaa 35 kilomitir. Waa meel istaraatiiji oo tareemadoo dhan isugu yimaadaan. Culimada markaa maanta ina soo booqatay waxaa ka mid oo na soo booqday Sheekh Maxamed Bocor Samow oo taqaanaan, daacigii Norway. Marka insha Allahu tacaala isaguna inuu kelimadiisa ka yidhaaho. Lacag badanna waa lagu leeyahay masaajidka oo lacagtiisi wax yar baa laga baxshay. Insha Allahu tacaala say uga qayb qaadan lahaayeen in uu ku booriyo ummadda muslimiinta, bidaat ummadda Soomaaliyeed. Marka falyatafadal sheekhna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبع بهديه واقتدى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. أيها الإخوة، runtii waxaa soo yeeray dhawaq loo yeerayo dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed loogu yeerayo ayaa soo yeeray. Waxa loogu yeerayana khayr ay tahay. Masaajidkan maanta hawshiisa lagu jiro ilaa iyo muddo 15kii sane ugu dambeeyeyba waan ka warhayay hawshiisu, waan la socday. Waa meel runtii ummaddu in badan ay dadaashay, meel kira ah ku jiray, laakiin Ilaahay fadligii ummadda degana maalinba maalinta ka dambaysa ay soo badanaysay. Waxaa loo helay meel kaniisad ah. Kaniisad waxaa laga zuulinayaa shirki, shirki baa la zuulinaya, waxaana lagu oogayaa cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala raalliga uu ka ahaa iyo diintan Islaamka horumarinteeda ayaa kaniisadaas iyada ah Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelay. Waana fadli gaarah ummadda u yimid Allah subxaanahu wa tacaala. Wa jaaa alxaq wazahaqa albaatil wey, baatilkii baa baxay, xaqii baa yimid. Xaqaas isaga ah xaqiijintiisu waa imaanaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala isagaa nale: walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilahay hadduu doono waa gargaarsan karaa, laakiin idinkaan laydin imtixaamaya diinta inay dhab idinka tahay. Runtii khayrkan isaga ahee soo kordhay, masaajidka lacag fara badan ayaa meeshan lagu iibiyey, qayb baa la bixiyey, waxaan badnayn. Lacagta inteedii badnayd way dhiman tahay, qof ma bixin karo hawsha, maadaama hawl guud ay tahay, guud ahaan dadka muslimiinta u taallaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto. Idan dhawaqaan maanta soo yeeray ee aan doonayno codkan meel walba uu gaaro, koontuu masaajidka leeyahay, meel lagala soo xiriiriyey maamul buu leeyahay, mowqicaha Norway uu ku yaallaa, koonfurta Norway, caasimadda Oslo uu dhow yahay. Shaashaadkana waad ka arki doontaan koontadiisa. Idan qof walba oo muslim ah, gaar ahaan luqaddeenna dadka hadlayo, waxaan ugu yeeraynaa walaalayaal in khayrkan isagaa laga qayb qaato oo masaajidkan isaga oo runtii dadka gacanta ku hayana aan aad ugu kalsoonnahay, sheekhiina uu joogo, Doctor Shaatibi imaam uu ka yahay, ummadda marka inay ka faa'iidaysto. Qofka mu'minkaana meel walba uu joogo waa inuu yahay qof wax anfaca, waa inuu yahay qofka muslimka meel walba uu joogo noloshiisa fatrada uu nool yahay waa inuu noqdaa qof muslima oo naafica oo wax anfaca waa inuu noqda. Waxa naloo keenay ee Ilaahay uu noo abuurayna waa cibaado. Cibaadaadkiina waxaa ka mid ah meelihii cibaadada ay ku xaqiiqoobi lahayd oo aan ka shaqayno. Maxaa yeele qofka mu'minka noloshiisa hadduusanba ka shaqaynin diinta Islaamka, noloshiisu inta badan waxa weye wax qiimi ah ma leh. Idan dhawaqan cid kastuu gaaro waxaan ugu yeeraynaa kiniisadaas iyada ah oo weli suuqa taalla. Waa la iibiyey, laakiin lacagtii lama wada bixinin. Walaaluhu bil walba waxaa laga doonayaa 300,000 oo karoon inay bixiyaan. Qof keligii jeebkiisa ka bixin kara ma jirto, labana ma bixin karta, laakiin haddii laysugu tago wuxuu waa la xaqiijin karaa. Dhawaqan cid kastuu gaaro waxaan ka codsanaynaa khayrkaas inay ka qayb qaadato, muuminiin naaficiin lala noqdo. Fatradaa yaree la nool yahay biidni illaahi albaari aan isla xaqiijinna arrintaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aan ugu dhowaanno. Meelaha khayrka leh ee maaragtay la abaabula masaajidada ugu qurux badan 24-ka saac baa la sheegaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa riyadaa inuu xaqiijiyo. Ummaddana waxaan ugu yeeraynaa jeebkooga iyo xoogooga iyo dadnimadooda iyo caqligooga in markaa ay ugu deeqaan masaajidka. Cid kastoo uu gaarana kaan ogeyn inuu sii gaarsiiyo. Maxaa yeele Nabiga calayhi salaatu wasalaam aakhiru xayaatihi Maka markuu joogay, inta joogtay buu la hadlay, intii joogtay baa inta kale sii gaarsiisay. Innagana Dhawaqan cidduu gaaray, cidda aan ka warhaynin inay sii gaarsiiso, war kaniisad baa masaajid loo bedelay, ka qayb qaado aad tiraahdaan baan insha Allahu inta u gaaray ka codsanaynaa. Ilaahayna riyada ha inoo xaqiijiyo. Ummadda islaamku in waa laydin yeeraya. Baarakum Allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. الحمد لله، إلهي baa mahad iskale. Magaalada Daraaman, Masjid Abibakar Sidiiq oo masaajidka cusub ah, waa masaajidkii kaniisaddii ahaan jiray oo masaajidka laga dhigay. Kaniisad bay meeshani ahaan jirtay, masaajid baa laga dhigay. Marka insha Allahu tacaala meeshan waxaa inagu soo booqday maanta Doctor Cali Maxamed Saalax, waa doctoorka aad taqaanaan oo Masjidu Atawfiiq imaamkiisa iyo khatiibkiisa ahaa, daaciga Yurub oo dhanna ka shaqeeya ee dacwada uquma ah. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad annakoo doctoorka ugu mahadnaqayna soo ajiibidda uuna soo ajiibay, aadna u soo dhoweynayna insha Allahu tacaala. Haddana waxaan jecel lahay in uu muslimiinta la hadlo, waayo masaajidkan lacago badan yaa la isku leeyahay oo u dhiman. Waad aragtaanoo gogoshiisii waxaa weye gogol ma laha, waa cusub yahay gadidiisi iyo wixii lamidka, laakiin lacagtiisii weli waa dhiman tahay. Marka isaga ayaan kusoo dhaweynaa, falyatafadal mashkuuran, jazahu Allahu khayran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Ilaahay mahadii, maanta waxaanu dhex fadhinaa daar iyadu kaniisad ahayd oo maanta loo rogay masjid min masaajid illaahi jala wacalaa. Reer Daraaman mudday hawshaas ay ku jireen, meel yar bay ku tukan jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray sabarkii ay soo sabreen iyo halgankii ay soo bixiyeen maanta inay helaan meeshan quruxda badan oo inta la eg. Hase ahaatee meeshan waa dayn, lacag fara badan ayaa lagu leeyahay walaaluhu, inta ay hayaanna in markaa iyadoo kaafin karta maaha. Haddaba mar hadday sidaa tahay, dadkeennan maanta jooga waddamadan Yurub yimid iyo America yimid, dabcan keliya ujeeddadeenna ma ahayn in aanu lafaheenna la soo baxsanno ama meelaan wax ka cunno, meelaan wax ka cabno inaan soo raadsanna ma ahayn. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala inooma waayin wixii aan cuni lahayn iyo waxaan cabbi lahayn iyo wixii markaa innaga inoo noqon lahaa hooy amaba dharkaanu xiran lahayn. Laakiin sababta meesha lainoo keenay waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala nagu imtixaana dacwadiisa inaan gudbinayno. Haddaba risaalada islaamka halkay ka bixi lahayd waa meelaha sidan oo kale ah. Markaska kan ama maanta aanu dhex fadhino waa meel aad iyo aad u weyn, aan dhihi karo runtii iyada noqon karta markaskii ama xaruntii khayrku uu ka bixi lahaa daakhila Norwich, yani Norway dhexdeeda keliya meelaha ugu waaweyn wey amaba ugu weyn dadka muslimiinta ay u baahan, gaar ahaan dadka Soomaalida. Haddaba waxaan idin dhihi lahaa Soomaali, baaraka Allah fiikum, khayraad fara badan baad samayseen, maraakiis waaweyn baad dhisteen, kii Towfiiq oo intaa milyan ku baxay, walilaahi alxamd, shilinka bacd Allaahi jawaabka Soomaalidu ka soo baxay. Kanna waa kii ina sugayey oo la rabay inaan marka u wada gurmanno, wax alla waxaanu hayno oo shilin ah meesha inaan gelina loo baahan yahay. Ilaahi subxaana wa tacala waana imtixaanaya. Lacagta Ilahay samada waa ka soo dejin karay, Allah subxana wa tacala dhulka waa ka soo bixin karay, laakiin sababta loo leeyahay hawshan ha la guda galo, mas-uuliyadda annaga ma saarna uun keliya walaalaha maamulka ee Masjid Daraaman, waxay saarantahay anibay i saarantahay, aday ku saarantahay. Haddaba Ilaahi subxana wa tacala waxyaabaha loogu dhowaan lahaa waxaa gadaashayda ku qoran xadiid caama oo dadku dhan ay yaqaanaan oo caanna ah: man bana lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii guri dhisa oo Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaduu guri ugu dhisaa. Haddaba halkii jannada guryaha aanu ka dhisan lahayn ama jannada guryaheeda aanu ka diyaarsan lahayn, halkii aanu maalgelin aanu ku samayn lahayn oo lafahayaga aanu ugu badbaadi lahayn aakharo oo naarta looga badbaadi lahaa, halkii qofka uu ku ilaashan lahaa awlaaddiisa, nafsadiisa ay ku badbaadi lahayd, waa duurtan aan hadda aanu dhex joogno. Ikhwaanii, sida idiin muuqata haddana waxaad arkaysaa inay tahay kiniisaddan hadda aan dhex joogno meel iyadoo sagxada ma laha, xitaa wax dadku ay ku tukadaan, roogagii ma laha oo ma laha maraafiqdii loo baahnaa, waxa dhan way maran yihiin. Haddaba laba culays baa walaalaha haysta: culays ah sidii loo dabooli lahaa qarashka meesha ay ku fadhido ilaa 16 milyan oo lacagtan kor u dhaaftaya, iyo hadda wixii cibaadada lagu bilaabi lahaa dadka ku tukan lahayn, intu way maqanta. Taana waxaan u malaynaya haddaan wada gurmanno.
In Ilaahay subxaana wa tacaala uuna garab geli doono. Waxayna dhihi jireen masaafat almilyoon miil tabda bikhutwa, tallaabtan la qaado. Waxaa kaloo bishaaro noo ah, tareenkan isagu wuu socdaa, masjidkan wuu dhismi doonaa, shilinkan wuu bixi doonaa, meeshu doona ha ku baxe eh. Laakiin labadan waan imtixaanana. Haddii aanu gelina meesha Ilahi subxana wa tacala ugu talagalana, miraha waa wada goran doonaa adduun iyo aakharo. Haddaan ka harnana, Ilaahay subxaana wa tacaala wacdigiisa waa kan, yaboohiisa Rabbulcaalamiin ma guub yeeli doono, arrinkan wuu fuli doonaa. Laakiin qofka khaasirka ah waa aniga adigoo ma ka harnay tareenkan khayriga ee socda dheeraynayo. Wajazaakum Allahu khayran.
Jazaahum Allahu khayr. Culimada aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ku guda jiraa kelimadii culimada ay kaga hadlayeen Masjid Abibakar Sidiiq Daraaman. Waa kaniisu ahaan jiray, masaajid baa loo bedelay, dhaqaalihii baa la isku leeyahay. Sidaa darteed haddana waxayna soo gaadhay Doctor Maxamed Xuseen oo aad wada taqaanaan, oo ah nin mu'arikh ahoo kaatib ahoo kutub badan oo mu'alifiin mu'alif badan, kutub badan oo musanafiina qoray, oo kutub badan qoray oo aad taqaanaan oo taalla taariikhda. Marka insha Allahu tacaala isaguna kelimadiisaan kusoo dhaweyna inuu ka yidhaha. Jazahu Allah khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. فضيلة الشيخ محمد شاطبي، aad iyo aad u mahadsan tahay iyo guddigiina masjidka Abubakar. Waa arrin muhiim ah arrintaad sheegtay aa noogu yeertay. Waa arrin abka ab dadka muslimiinta ah ay u taagnaan jireen in masaajid la aasaaso, la dhiso, la hormariyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwii risaalada masaajidka ku dhinta ama ku noolba. Waxaad sii leedahay ama maanta u joognaa meel kaniisad ahaan jirtay, Ilaahay kheyrkiis lagu caabudi jiray, ayaa maanta waxaa laga dhigaa meel Ilaahay kaliya lagu caabudo, oo kelimadii towxiidka ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah korkeeda la yeelo, Allahu akbar laga leeyahay, xaya cala saadi cala alfalaax. Waxaa u malaynayaa nin kastoo kheyr qabo, nin kastoo kheyr raba, rag iyo dumar eh, in aan loo tilmaami doonin ee fursad ee tahay inay usoo kala hormaraan. Ilaahay hanaga dhigo dadka ka qayb qaata, naf iyo maal iyo maskax u qaata. Halka kan wuxuu u baahan yahay hiil ayuu u baahan yahay masaajidkan. Masaajidka Alla weeyaan. Waa mashruucii ugu weynaay nabigeena alayhi salaam uu bilaabay markuu Madiino tagay. Wax kale ma uusan dhisan, aqal ma uusan dhisan, meel ku hoyda ma dhisan, soo dad dul saaran ayuu wuxuu ka fikiray saldhiggii islaamka meeshuu ahaa lahay. Meesha tan maanta waxaan joognaa waqooyiga Orobaan joognaa, Scandinavia, gaar ahaan Norwayaan joognaa. Waa meel ka baxsan caasimadda, ka baxsan waaye. Waxay u baahan tahay markii saan oo kale, masaajid saan oo kale iyo kuwo tiro badan ay u baahan tahay. Dadka muslimiintu way badanhayaan, ama ha ahaadaan soo galootiga ha ahaayaan, ama ha ahaadaan kuwa islaamka qaadanhaya oo dalka asalkan ah. Marka waxaan ku baraarujinayaa aniga ugu horeyntii naftayda iyo qof kastoo dhegeysanaya kilibkan dhegeysanaya in uu ka fikiraa, aan loo tilmaamin, oo soo raadiyaa waa kee masaajidka Abubakar oo Daraaman ku yaalla, meesha ahaan jirta kaniisada oo hadda masjidka laga dhisay. Qof walbaba inuu ku hamiyaa oo ka geystaa kaalmo weyn uu ka geystaa. Haddii kale wuxuu noqonayaa nuurka kan inuu baaba'o noqonayaa haddii aan annaga isgarab istaagi weyno, annagoo og in Ilaahay u heelinayo diintiisa iyo masaajidkiisa. Ilahay hanaga dhiga kuwa ka qayb qaata oo maskax iyo maal iyo waqtiba u hura. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Haddana waxayna soo gaadhay sheekheenii Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, oo aad taqaanaan, sheekha caalimka ee Soomaaliyeed ee daaciga. Marka insha Allahu tacaala isaguna inuu kelimadiisa ka yidhaaho kaniisadan masaajidka laga dhigay ee reer Daraaman, isaguna insha Allahu tacala waan kusoo dhaweynaynaa. Falyaqul kalimatahu, jazahu Allahu khayran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan dhex fadhinaa meel kiniisad ahaan jirtay oo masaajid loo bedelay, magaalada Drammen ee Oslo agteeda ah, dalka Norway. Dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee daawanaya kilibkan waxaan weydiinaynaa waxalaaliya wixii taageero iyo caawimo ah ay ku caawin karayaan kiniisadaasi loo bedelayo masaajidka islaamiga ee dadka muslimiinta la wareegayaan in laga qayb qaato, oo wixii awoodee qof kastoo muslima uu bixiyo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisay tegaysaa, iyo meel Ilaahay lagu tasliisin jiray ama saddex ilaah lagu caabudi jiro aad u bedesho meel Ilaahay Subxaana wa tacaala keligii lagu caabudo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilah.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Haddana waxayna soo gaadhay Sheekh Axmed Maxamed Cabdi, waa daaci Norway oo aad iyo aad loo yaqaano, ducaadda islaamka ka mida, aadna murabbi ahoo ciyaal badan iyo dad badan iyo dhalinyaro badan soo saaray, tarbiyada iyo wax badan oo diinta islaamka ana kamidana baray. Waa qeybta isaguna insha Allahu tacaala xajka inoo qaabishan Norway oo dhan. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhoweyneynaa inuu masaajidkan cusub ee Drammen oo uu ereygiisa ka yidhaha insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka hore Ilaahay subxaanah wa tacaala mahad iskale. Intaa kadib, walaalkay Sheekh Maxamed Amiin, Sheekh Shaatibi oo imaamka iyo khatiibka masjidka Abubakar Drammen Norway, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro soo dhoweynta iyo martiqaadka masaajidka maanta uu noo sameeyey. Intaa kadib, masaajid dhismihiisu waxaa weeyaan waa guri Ilaahay subxaanah wa tacaala oo la dhisay weeyaan. Ilaahay guryaha oo adduunkan ku leeyahay waxaa weeyaan masaajidada. Qof walba hadda gurigiisa isagaa dhista ama isagaa qarashaad ku bixiya ama isagaa takhtiidka iyo qorshaha u samaysta. Guri Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaa laga rabaa inay qorshe u sameeyaan, gacanta isqabsadaan, wada dhistaan dadka muslimiinta ah ee markaa meeshaa jooga ay ku nool ama caalamka joogaba. Sidaa daraaddeed, masjidka Abubakar ee Drammen Norway ku yaala inta uu qabtay iyo waxyaabaha uu qabto dhan culimmadii ayaa sheegtay, horena waa loo sheegay, laakiin ani waxaan rabaa laba shay oo kooban inaan ka hadlo. Midda koowaad oo ah masaajidada Ilaahay subxaanah wa tacaala, maadaama ay yihiin guryihii Ilaahay subxaanah wa tacaala, Ilaahay ma dhisan kari waayin. Sida ugu sahlanna waa loo dhisi karaa, Ilahay xaggiisa wax walba ka suurtagal, laakiin Ilahay annaga nagu imtixaanaya subxaanah wa tacaala. Sidaa daraaddeed, qof walba oo muslin ah oo maqlaya maqaalkan ama hadalkan ama arkaya sawirkan, waxaan ugu baaqaya inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka Abubakar ee Drammen. Masaajidkan wuxuu kaga duwan yahay masaajidada kale. Awala meesha laga dhisayo waxay ahaan jirtay waa kiniisad. Meeshan waa meesha maanta aan joogno, dhul aad baa xaddiisa u weyn, waana yar yahay masaajido noocan oo kale ah oo dhul baa xaddiisa sidaan la eg tahay oo maanta Yurub ku yaalo waa yaryihiin. Sidaa daraaddeed, jaaniska koowaad waxa waye meel kiniisad ahayd oo masaajid loo bedelayo, oo iyagu weliba ay si sharci ah oo sifada sharciga ee Norway ay ku qaateen. Waa mid. Midda labaad uu kaga duwan waxa weeyaan waa masaajidka aan dhihi karno ma matalaya Drammen keliya iyo nawaaxiga Drammen oo dhan. Sidaa daraaddeed, dhammaanteen waa inaan isugu tagnaa. Masaajidka waxaa lagu leeyahay oo maalin bil walba ku socoto lacag dheeraada. Lacagta uu walaalkay Sheekh Maxamed Bacr uu sheegay, culimmada kale sheegeen, ay gaaraysa ma bisha in laga rabo 300,000 oo karoon Norweji ah. Macnaheedu waxaa weeyaan $35,000 lacag ka badan bishii dollar ahaan. Marka waa qiyaasi kartiin $35,000 lacag ka badan bil walba oo weliba 5 sano soconayso, culeyska la eg tahay waa qof walba dareemi karaa muslim ah. Laakiin marka aniga iyo idinka dhammaanteena iskugu tagno, wax weyn ma noqonayso. Aniga kelimadda waxaan kusoo gunaanudaya waxaa weeyaan masaajidkan Ilaahay subxaana wa tacala sida sahal nagu siiyey oo kiniisad eed ee masaajid laga dhigayo, haddii ay dhacdo in qarashaadkan iyo waxaan haddeeba dhacdo weeyaan, laakiin aniga ma aaminsani in ay dhibaato ku timaado. Aniga iyo cid kastoo ay maqlaysana mas-uul bay ka tahay, waana la isweydiin doonaa. Sidaa daraaddeed, mas-uuliyaddaasi maalinta qiyaama Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa waa inaan jawaab ka helnaa. Jawaabtan waxaa ka mid ah nafteenna, in kastoo aan ogahay xaaladaha lagu wada nool yahay meelahan, laakiin inaan nafteenna ka qaadno oo nafteenna u qaadno weeyaan. Waxaa la bixinaya dad badan waxay moodaan in iyaga laga qaadayo, dad la siinayo, ama masaajid ha lagu bixiyo ama meel kale ha lagu bixiyo, laakiin waxa laga qaadaya waa wax adiga uun lagu soo celinaya weyaan. Ilahi wuxuu yidhi: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum", uma horumarsataan naftiinu, Ilah yidhi, ma aan dad kale, ligayrikum ma ah. Si kastoo aan masaajid aan u sino iyo dad wax u qabanno, qofka isaa wax isu qabtay adduun iyo aakhiraba. Walidaalika Ilahi subxana wa taala naga dhigo dadka Ilahi subxana wa masaajidadiisa kor yeela. Aayadaha Qur'aanka marka la macneynayo dadka masaajidada kor yeela, macaanidoodu way kala duwan yihiin, laakiin maanta maadaama dhismo laga hadlayo, dadka masaajidka kor u qaada ee dhisa ee xoog iyo maskax iyo dhaqaale iyo waqtiga ku bixiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo. Dadka dhanna waa laga rabaa, ma ahan annaga keliya, muslimiinta ay daawanayso dhanna waa laga rabaa. Masaajidkan aan u kacno. Mar kale waxaan ku celina aan u kacno. Weliba waxaan idin sheegayaa masaajidkan masaajidada Norway ku yaalo dhan wadankan, ama waxaan ka wadaa meeshan gobolkan Drammen la yidhaahdo. Aniga waxaa markhaati ka ahayd masaajidada qaarkood laga dhisaya in xaafadaha Iyo guryaha inay iyaga galeen dadka lacagta ka soo qaadayan si masaajidada kale loo dhiso. Iyagana waxay leeyihin abaalkaas iyo in ka badan, inkastoo abaalka aan Ilaahay dartiisa u samaynayno, laakiin Ilahay wuxuu yidhi: "Hal jazaau lixsaani ila alixsaan." Wanaag abaalkiisu wax kale ma ahan ilaa wanaag weeyaan. Ilahay waxaan ka baray inuu noo fududeeyo masaajidkan dhismihiisa, Ilaahayna uusan nagu ceebeenin adduun iyo aakhiraba. Waxaan aaminsan inuu dhismayo. Aniga adi unbaa ku imtixaanan, dadka imtixaankaas ku baas Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Doctor Maxamed Amiin Shaatibi ku magac dheer, oo masaajidka imaamkiisii iyo khatiibkiisii, insha Allahu tacaala waxaan idin ayidayaa culimmadii iga horreysay hadalkoodii. Waa meel insha Allahu tacaala aan rajaynayno insha Allahu tacaala inay wax badan u qabata muslimiinta meeshan jooga, diintooda ay ku ilaashadaan, dad oo ducaad ana aan ka soo saarna insha Allahu tacaala iyo dad culimaa intaba biidni illahi tacaala. Markaa nagala qayb qaata meel kasta oo joogtaanba. Mashruucanina insha Allahu tacaala waa socdaa. Qof kasta oo wax ku darsadana waxaa weeyaan waa qof wax daa'ima Ilaahay agtiisa dhigtay. Intaasaan muslimiinta ugu baaqaynaa. Wallahu aclam, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed.